Ani markaa koo Nairobi imaanayay, aan imaaday, 3500 lacaga aan soo qaatay. 3000 baskaa ku dhiibay, 500-ne jidkaan kusoo maray. Almost markaa Islii joogay aan taagnaa, lacag aan tagsi ku raaco cidda la ii wado aan ku aadama haysanin. Walaashii ii imaatay, iyadaa tagsigii saartay, iyadaa ii geysay. Markii meeshii aan tegay, maamadii telefoonka iga halaabay, charger magaalada ka doontay. Markaa charger magaalada ka doontay, maamadu way kheylisay. Marka waxay dhahday, "Waayay u baxday gabadha haddii bay imaatee?" Marka yara adigu waa iska taqaanaa gabar reer, ma wareeg baa u imaaday? Ana wareeg uma imaana kuri, inaa shaqaystaa dugsiga Qur-aanka adhiga sidaa ku ori ii weydiiyey dadka inay shaqa rabaan in kale qof shaqa rabo. Dugsiga ii weydiiyey, galabkii subaxina shaqaa laga helay Nairobi. Waxaa la habeen basaa seexday, subaxii kalena shaqaa galay. Marka yacni qofka go-aankiisii ka go-anta. Ani hadafkeygu wuxuu ahaa inaan shaqaysto, shaqaa uu imaaday. Ciddii aan u shaqeeyey anoo u shaqeynayaana waa saxaafadda bartay, sidii aan uga baxay.
Caqabadihii kugu waaweynaa ee kusoo wajahay maxay intaa saxaafadda ku jirta?
Walahi ani waxaan qabad lama kulmin, laakiin waxay u adkaatay shaqooyinka inaan helo mararkii dambe, markii oo intaan Star FM helin oo kale. Waxaan kasoo kala tegay sheekadii Gaariso. Markaan kasoo tegay oo Nairobi kusoo laabtay, dukaanaan ka shaqeynayay oo Tawfiiq ku yaala, waa dumi, Tawfiiq weyna laga dhisay, kabaan gadaayay. Marka dadka hadda yaqaan aniga, dadka saddex nooc ay u kala qaybsamaan: inay dad igu barteen inaan kaba gadaayo, dukaan gadaayay, iyo dad igu bartay in cunto aan wareeji jiray, iyo dad igu bartay saxaafadda, iyo dad hadda igu bartay afar waaye inaan hadda maqaayad leeyahay. Marka dadka qaar way salaamayaan qof cunto aan geyn jiray, waa dukaan uu leeyahay, cuntaan wareejiyo guriga intaan ku kariyo. Dadka qaar way salaamayaan dukaan daris ku ama mara kaba iga gatay, saas ugu yaqaanaa. Marka magaaladiina way iska kooban tahay, waa iska taqaanaa Islii, waa lis wada yaqaanaa. Dadka inta badan oo dad shaqeeya u badan yihiin iyo dad dhalinyara oo magaalada waxyaaba badan u joogaan. Marka ani caqabad oo hadda saas la sheego iguma leheen, laakiin caqabada ugu daran waxay ahayd markii aan ku laabtay kabaha, waan waayay idaacada ka shaqeeyo. So marka wadankan dada sharcigiisa haysanin, waxyaaba waa la isku xijiyay idaacadaha qaarkood iyo waxaas adi. Laakiin aniga waa isku dayay inaan helo, waa isku dayay, laakiin fursadaas hadeertaan Star FM inaan helo, wiilba asxaab aan ahayn isla shaqeynaya, Cabdishakuur Shakar la dhaho, intaa ka xusaaya, asagaa booskaas iisoo sheegay inuu banaan yahay. Sidii ku doontay, CV keensanayna, CV-ga geysaday, isla markiiba waa la diiwaan geliyey, waa la qoray.
Waayahay, dabcan qof saxafi aad ahayd oo bulshada ku dhex jiray, wax badanna ka og markaa nolosha Kenya. Markii qof u yimaado magaaladan oo aan ehel iyo akhrib iyo waxa uga soo horreeya aysan jirin, asagana shaqo haynin, bal ka waran inuu ku noolaado qofka noocaas oo kale ah?
Way adag tahay. Runaa la rabaa, mogtahay, nolosha qiyaali ma dad hadda nolosha qiyaali ka dhiganaan. Qofaa wuxuu rabaa horta canjeelo si u kala koraysa, reer Xamarkaaba dhigan si loo kala qaadaa. Shaqadan aa bilaabaysa iyo noloshan adeegeeda iyo dulqaadkeeda inaa yeelatida lagaa rabaa. Haddaadan soo rafaadin, anaga caagad biyo ah iyo caanaha yararka oo bulbulka dadka yaqaanaan aan cabi jirna maalintii oo dhan, inaan wax cunaa laga yaabaa aan kusoo gaarnay. Nairobi markaa imaanaya, aniga saxaabadda aan baranayay, cidaa u shaqeynaya, ani gabadha cunto u karinaya dibadda ka imaatay ilmaheeda. Nolosha hooskaasaa kasoo bilaaba, hoos markaa ka bilaawdid aa kor gaaraysaa. Laakiin ma jirto adduunkan qof intuu dadaa wax barteen waddanka anaga aan joogno maanta laga yaaba waxbarashadii ay barteen isku faa'iidinaysan, waxbana ay ku qabsanin. Soo qofka dadaalkiisay ku xiran tahay, saa u dadaashid adiga. Marka ani waxaa aaminsanahay dadka hadday dadaalaan oo Ilaahayna ay kaashadaan, Ilaahayna isku xirtid, wax ka halaabaya ma lahan, waa guuleysanaysaa.
Bal waayahay, haddii aan dib ku celiyo noloshaasi, shaqadaas, balsey ahayd noo bidhaami in mataqaana yani maanta stage fiican aad joogto, stagekaas hoosena aad kasoo bilowday. Bal shaqadaas iyo qaabkay ahayd iyo sidii aad uga soo gudubtay ilaa iyo heerarkaas, haddii aad noo bidhaamiso.
Horta shaqada oo shaqaalimada aan ani markaa koo Nairobi imaanayay, aan imaaday, 3500 lacaga aan soo qaatay. 3000 baskaa ku dhiibay, 500-ne jidkaan kusoo maray. Almost markaa Islii joogay aan taagnaa, lacag aan tagsi ku raaco cidda la ii wado aan ku aadama haysanin. Walaashii ii imaatay, iyadaa tagsigii saartay, iyadaa ii geysay. Markii meeshii aan tegay, maamadii telefoonka iga halaabay, charger magaalada ka doontay. Markaa charger magaalada ka doontay, maamadu way kheylisay. Marka waxay dhahday, "Waayay u baxday gabadha haddii bay imaatee?" Marka yara adigu waa iska taqaanaa gabar reer, ma wareeg baa u imaaday? Ana wareeg uma imaana kuri, inaa shaqaystaa dugsiga Qur-aanka adhiga sidaa ku ori ii weydiiyey dadka inay shaqa rabaan in kale qof shaqa rabo. Dugsiga ii weydiiyey, galabkii subaxina shaqaa laga helay Nairobi. Waxaa la habeen basaa seexday, subaxii kalena shaqaa galay. Marka yacni qofka go-aankiisii ka go-anta. Ani hadafkeygu wuxuu ahaa inaan shaqaysto, shaqaa uu imaaday. Ciddii aan u shaqeeyey anoo u shaqeynayaana waa saxaafadda bartay, sidii aan uga baxay oo shaqooyin kale u qabanaya. Shaqa hataa ka baxo tukala galay, shaqa hataa ka baxo tukala galay. So marka waxay igu fududaatay inaan shaqa laan ahaanin caqabada. Laakiin aniga mar kasta inaan shaqa waxa u helayay, Ilaahan baryaayay, Ilaah ku xirnaa. Marka dhalinyarada waxaa la rabaa in ay ducada Mogtaa waxyaabaha maanta adduunka aad joogtid oo dadka caawinayo, ducada kamid ah, adkaarta. Qofka inuu ducada Ilaah isku xiro iyo niyadiisa. Niyadaada haddaa wax wanaagsan aa gashato, waa helaysaa. Waxa wanaagsan yani Ilaahay ka rajeey waxay yihiinbo, niyadda gasho, waxaas iyo waxaas waa helaya, waa helaysaa. Alla ku xirnaanta wanaagsan.
Marka waxaa aaminsaneyd yani si nolosha loo dabero shaqa inaan laga xishoonin.
Shaqa inta laga xishoon. Haddana yani wiil walaalkey muuqaalkiina daba doona laga yaabaa, wuxuu yidhi Sacuudi Carabiga gabar bay ka shaqeyn kartaa, laakiin adiga Kenya se uga shaqeysay inaa shaqaalo uga noqotay, adiga waa anta jini maa qabtaa. Waxaa ku yidhi Kenya waa la shaqeyn karaa, Sacuudi Carabiga laftirkeeda carabaa loo shaqeynoo derbiga la dhaqooya. Kenya anaa lama dhaqooy, dharkeyga la dhaqooya carabe. Gabdhaha hadda guryaha ka shaqeeya dharkooda la dhaqaa. Qofkaas kaloo shaqeynaya isagana guriga soo doontay, uu shaqaysanaya, wadankan uu leeyahay, laakiin adigii wadankii dadka u imaatay ma rabtid inaa shaqa. Hadda Soomaali dhalinyaradii dhahaya shaqa la'aana magaalada ka jirto beenay sheegayaan. Hadda waxaa arkaysaa nin oo wadankan u dhashay, maybe inuu wax bartaa laga yaaba, gaari dhan oo wuxuu ku wadaa sabuul wadaa oo dabka uu saaro hoos ka wiciyay, shaqa abuur waay uu samaystay. Laakiin nin dhalinyaro ama gabar Soomaaliya maanta ma rabto waxaas inay qabato, way ka faanaysaa. Laakiin shaqadan bilowgeeda wanaagsan, haddaa bilow hoose ka bilowdo koraa gaaraysaa. Dan haddana wax kale lagu rabaa inaa ku darsado dadka. Shaqadaada daacad u ahow. Soo ani meelihii badan aan kasoo shaqeynaya dadka dhalinyarada waxay dadka wax markii la shaqeynaya dadka qaar aa raba hagar ku shaqeynaya. Ani waxaa aaminsanahay meesha ani aan ka shaqeynayo daacadna ugu shaqeeyo si daacidii qalbiyana. Adigana Ilahi wuu kuu jeedaa mogta, shaqadaadi xooggaaga waa kasoo baxda. Adi lacagaa lagu siiy mogta, lacagtii lagu siiy waa inaa kasoo baxdaa. Haddaada kasoo bixin, yani waxay la mid tahay adoo shaqadaada gudanin oo khiyaano aa samaysay. Saas aan aaminsana.
Oo lacag xaaraan aa cunayso.
Aa cunayso. Marka dadka laftirkooda markay shaqada qabanayaan biniya ha u qabtaan oo shaqada yani iska qabayo u qabanayo waqti kulmis. Haddaa meel dukaan lagaaga tagtay, dukaanka inaad adi leedahay camal ka dhig, dadki soo dhaweey, sarafgargare u adeeg, hal isku wareero dukaanka in adi leedahay inuu qofka kale leeyahay. Marka saasaa horumar ku gaaraysaa.
Waayahay, haddaan dib u noqono 2013-kii, xilli aad ku sugnayd magaalada Gaariso, gaar ahaan aad ka shaqeynaysa idaacadda Frontier FM, dhacdo diiwaanka gashay ayaa jirtay oo la xiriirtay in Axmed Toronto iyo Maxamed Ciise la xiray, kadibna idaacaddii lagu kala yaacay. Balse waxu dhaceen?
Dadkaasaa bliiskeen naga cari.
Sidee marka?
Arrinta aad dirtaan waa arrin oo sharci ku saabsaneyd. Marka qofka wari uu yahay, haddii uu yani wari idaacaddu ka socdo, waa inuu sharci ka wataa. Dadkaana microphone iska qaateen, meelaa laga wacanay tageen. Markay tageenna dee waa la xirxiray, xabsiyaa la geeyey. Anigana idaacad dib uguma laaban, Nairobi soo aaday. Maalintaas ay igu dambeysaba.
Sababta maxay ahayd marka uga soo tagtay?
Arrimo sharci ku saabsan ay ahayd mogta, anigana sharci ma haysan markaas, saasaan uga soo tegay.
Waayahay, sanadihii ugu dambeysay waxaad u digrigtay dhanka ganacsiga oo saxaafadda aad ka baxday.
May, kan saxaafadda kama bixin, waa ku jiraa la qaaday. Adaa la rabaa inaad soo dhaweysa deerta oo janaal ii furto.
Waayahay, bal iiga waran marka ganacsiga aad bilowday iyo inaad saxaafadda horta gaab gelisay ama aad dhinac dhigtay in muddo ahba.
Laba maqaayad bashid maan mogta, saxaafadda maqaayad kale waa iyadana mogta. Marka waxaa teeda intay dubi lahayd toodaas ka dunto. Marka maqaayadda maadaama waxaa la horta shaqa qofka shaqa maxaa la adeer ma qabtaa la mogta, qofka iskale le waay bis, because shaqada markaa bilaabaysid way ila fogaata, marka intaasay kula soo gaaraysa ma leeyihin. So 2017-dii aan meel furnay meeshaas, qof qolo kala shirka ku aheen. Marka 2021-dii aan kala baxnay. Marka shaqadii 3dii sano kale, 4ta sano aan wada, taas way gaabisaa gale, because annaga taas juhdigaa saarayna shirkaa qof ku ahayn, annaga ma lahayn. Marka tu kaloo anaga aan leenahay aan samaysanay. Marka shaqa adi aan leedahay samaynaysidne howlo badan ay kaa rabtaa. Marka tii ay la dheeraatay oo ilaa hadda isoo gaarsiisay, dee saxaafadda waa ku laabanaysaayo. Mar baan laabtay 2021-kii aheedoo Kalsan TV beesha inta salaamayaa igu caawiyey oo iyadana suurtagelisay in waxay suurtagelisay in mar labaad dadka muuqaalkayga arkaan oo news aan aqrinayay. Marka ma ka bixi 2023-dii xataa waa ku jiraa umaleynaa.
Bal ka waran marka ganacsiga iyo faa'iidooyinka uu leeyahay haddii qofka uu wax gaara uu isaga leeyahay samaysto?
Koley yaanya aa koobeysaa, waxaa leedahay wax kuu dhaama malaha. Ganacsigana Rasuulka sal ly slam u duceeyey, waa barakeysan yahay. Mar haddaad ku tiirsan tahay qof wax ku siinaayo, xor ma tihid, ama shaqo qof uu leeyahay. Laakiin haddii adiga shaqo aa leedahay aa ku tiirsan tahay, xor baa tahay. Lacagtaada waa ku ciyaari kartaa, laakiin shaqadaada ma ku ciyaari kartid. Lacagtaada waxaa ku ciyaari kartaa, lacagteeda maanta haddaa soo qaato oo yani qof oo lacag mushaaran qaato oo kale maanta 10,000, haddii qof ishaxaada waan siinaa. Haddaana waxaa ku gadanaa kabaan jeclaana waa ku gadanaa, dareesaan jeclaana waa ku gadanaa, lacagta waa dhamaatay. Laakiin lacagtaas waxaa rabaa ku sameeyey, anaa ka taliyey because anaa lahaa. Laakiin shaqada ani ma lihi, dadaa iskale. Haddaa ku ciyaar waa laga ceerinaya, because shaqadii waxaa waaye waa inaa adkeysaa. Adkeys waxaa waaye Waxaa ku imaanaya macaamiil, shaqaalaha kuu joogo, cuntaa la karinaya, meeshii lacagaa la qaadaya, adeegaa go-aayo, wixii waa inaad i taagnaataa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar 18 saac, 17 saac, 16 saacadood inaan shaqeeyo.
Oo xiriir ah.
Oo xiriira.
Waaya.
Dadka qaar 11 saac ay shaqeeyaan.
Haya, bal markaa isbarbardhig ku samaysa marka saxaafadda laga shaqeeyo in mataqaanaa yani goobaha noocaas oo kale laga shaqeeyo, farqi noocee u dhexeyn kara?
Waa shaatigoo wasaqaysan iyo shaatigoo nadiifa le waay. Shaqadan tirada badan ee la qabanaya, maadaama adiga aad leedahay shaatigaada waa dhaqan kartaa, dhima lahan. Laakiin tan dee waa soo kacda saake, waxaa la soo qabaysatay, barfuunkaaga soo marsatay, boorsada soo qaadatay, miisaa fadhiisatay, computer wax ku diyaarisa, waraa aqrisay, adoo daalina caajisan le bixiysaa. Yani waa daashay, shaqaa qabata waaye, laakiin wax yani oo dhib uu soo gaaro dharkaaga wasaqeey ma lahan. Laakiin tan way ka duwanta, waa maqaayad, waxaa laga yaaba wasaq inuu soo gaarto maanta oo dhan. Yani dharkaaga waa dhaqanaysaa, laakiin culayskii shaqada waa isku mid labadood, wax isma dhaamaan. Shaqa laba 9 saacadood baa laga yaabaa idaacadda inaad joogto, barnaamij aad diyaari, barnaamij beri baxaaya oo kale sii diyaarinaysaa, waxyaaba kale sii qabsanaysaa, 8 saacadood baa laga yaabaa. Laakiin shaqadan kaleeto waxaa laga yaabaa hataa maalintaas inaad imaanina, laga yaabaa guriska joogtid oo dad kale ay sii xaliyaan.
Oo lagu shaqeynayo.
Oo lagu shaqeynaya haddaa gaarta heerkeeda waa laakiin.
Waayahay, dadku Caashay ka dhegeysan jireen Star FM oo STN ka daawan jireen, Kalsan ka daawan jireen, markay u imaada iyadoo bariiskii wado dhahayso ama baasta macaan soo dhawaada, sawir noocay bixinayaan? Yani say ku u arkaan macnaha?
Hadda dadka inta badan laqaya adigu ay garanaysaa, dadka asxaab badan way garanayaan, laakiin dadka inta badan warinimo iguma baran, maqaayadda igu barteen. Markii dadka saddex qof markay yihiin, qof shanaad ula socdo wuxuu gabadha wariye ahaan jirtay. Marka waxaa idhahdaa aniga liiska warinimada gabar kaleeto mataanteyda ahayd aa idhahdaa.
Si fiican.
Marka dadka qaar way qoslayan, waxay leeyihiin anagaana siraysaa adiga keenaan ku taariikh meesha wari ku ahaa, waaba inkiraa oo maqaayad markaa joogo. Waxay u qasbaysaa dadkii aan abuurtay waxaas kale, noloshaas kale maysan ogeyn. Hadda wax oo duuban oo laga hayo YouTube-ka maahana, TikTok kumaba jiraanbo.
Si fiican.
Wixii TikTok ku jiraan ka bixi ka saaray. Marka dad asxaab badan aan samaystay, dad macaamiil aan i yaqaanaan oo yacni aan ka warqabin inaan noloshaas ku jiro, laakiin dadkii saaxiibo ah, qofaa qof igu arkaayo cunto dalbanaya, gabadha mogta maqaayad gado weriye ahaan jirtay, muuqaalkayga usoo bixinaya TikTok, wuxuu gelinaya TikTok ama wuxuu gelinaya YouTube uu gelinaya.
Si fiican.
Marka waa kaas.
Marka dadka waxaa baa waayahay, dabcan waa soo booqan doonaa aniga tiimkeena hadduu Ilaahay idmo. Waxaa la soo dhaweynaa soo mise?
Aada u weyn, digsi nooc waxaad ku karinaa.
Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijkan kusii siqaynaa. Mustaqbalka maxaa hamidaysaa? Inaad dib usoo noqoto mise inaad ganacsigaaga sii balaarsato, ganacsata aad noqoto, saxaafadii dhabarka u jeedisaa?
Mustaqbalka hadda waxaa haminaya nolosheeda kale inaan dhiso, wixii kaloo soo noqosho ah media laga arki doonaa.
Hadduu Ilaahay idmo.
Waa kaas.
Qorshayaal badan baa jiro dhanka media. Waa tahay, Caasho iyo fanka say isku yihiin?
Fanka waa dhegeystaale, bas shaqo ku mariya. Ani hadda ka horna mar ay hees intaa tiri baan dhiiqa lagu hagashtay.
Haye.
Shaqa ma kulihi. Fankane yani saaxiib asxaabaan ahnay, dadka oo fanaaniinta ay dadka abwaanada wax heesaha sameeyaan. So anaga wasaaradda warfaafinta wada hoos tagnaa.
Si fiican.
Marka dadkaas asxaabay ii yihiinbo, anay ii yimaadaan dad abwaanaa intaa ka salaamaya, heesa badan ii diyaarsanta la ii qaadi rabo. Laakiin abwaanadii waxaa la dhahay fanaaniinta kuu qaadi lahaayeen keeso. Qaarna waa helay. Hal hees adiga igu tuuraysaa.
Dabcan waxaa la ii sheegay Waxaa la ii sheegay inaad dhanka buraanburka iyo waxyaabahaas aad gadaashiisa fiican u baratay ood ku fiicneed, ma sax ma?
Marka hees shaqo iskuma liin laqaaye. Waa dhegeystaa heesta. Anoo baraanburaya? Taas xanle amay ahayd? May, baraanbur shaqo ma kuliyaani.
Waayahay, okay, ugu dambeyn, dabcan dad badan baa ku daawanayo, bulshada Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, ganacsiga aad ku jirto, dadka aad isku qaanada ku jirtiin, kulli maxaad fari lahayd?
Laqay, aad u mahadsan tahay. Dadka Soomaalida dhammaan waa salaamaya. Dadkii saxaafadda aan ku wada jiray oon yani media iskula jirna iyagana waan salaamaya, horumar waxaan warjeynaya. Laakiin dadkii media nagula jiray kala barbar ganacsatee noqdeen, ma fahamtee? Marka dadku way fahamsan yihiin iyaga laftirkooda, qofka asoo lugta xag kula jiro inta kula jira, hadhowti markay tan soco weysana taasuu wada galaya. Marka dadka kaloo iyagana ganacsiga nagula jira, iyagana dee tartan baa kula jira, wax dhihi maaye, dee asla tarna tarnaan leena.
Si fiican.
Ganacsatada laisma tusa mogtaadi sanadkan.
Haye. Waayahay, ma barnaamijka maxaan kusoo gabagabeynaa? Caasho baasta macaan mise Caasho Cagana kusoo gabagabeynaa?
Hadda waxaa u batay basta macaan. Cuntadeedana kusoo dhawaadaan idin leeyahay, waa 24 saaca shaqeynaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga iyo inaad naga aqbashay barnaamijkan. Kule iska barnaamij sheeke iyo qaraaxo ayuu wuxuu noo ahaa iyo inaan isku xog wareysano.
Aad oo weyn.
Inta badan dadku dee waxaa laga yaabaa sooyaalka, yani qofka caanimadiisa iyo shakhsiyadiisa inay yaqaanin, laakiin nolosha dhibka uu kasoo maray aysan aqoonin. Marka barnaamijyadan saas ugu talagalna, waxaan rajaynaynaa barnaamijyo kale inaan ku kulmi doono hadduu Ilaahay idmo.
Aad u weyn.
Marnaba dee maqaayadda usoo soconaa dee baasteeni macaaneed iyo waxeeni.
Waxaa la diyaarinaya.
Mise lacagan soo qaadana mise waa free lagu siinaya?
Xaysiida sameynaysiin free waaye.
Waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay Caasho Xuseen Caagane, rogcaddaa saxaafadeed, waayo badan aan kasoo wada shaqeynay warbaahinta Star Media, Star FM, STN, laakiin muddooyinka dambe aan kala maqnayn oo maanta dib isu helnay. Baa barnaamij marka noogu ahayd. Dabcan intaad daawateenna waxaan filayaa in waayo aragnimadeedii iyo sooyaalkeedii aad ka bogateen. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Axmed Laqa ayaa barnaamijka idin socodsiina. Tan intaanu hawada dib ugu kulmi doono, nabaadiino.